Duwantiina gobolkaygii baa tihiin, magaaladeydii baa tihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka. Fariintaan halkan ka dirayaa intani hor joogto qura u diri maayo, waxaan u dirayaa dhammaan shacbiga gobolka meel kasta uu joogo, bari iyo galbeed. Qof kastoo xisbiga taageeray waan u mahadnaqayaa. Intii yarayna taageerinna marka dambayna taageeri doontaa, waan u mahadnaqayaa. Waan jeclaa inaan ka soo qayb galo xafladdii sanad guuradii marxuum Cigaal, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada u aasay. Maan ka soo gaadhin, inkastoo laygu yidhi xafladdiiba lama samayno, xukuumadda Kulmiyaa cashaysay. Xafladda waynu xusaynaa, madaxweynahana Allah u naxariistay oo u ducaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Kulmiyaa in badan ka maqasheen Cirro iyo Waddani waxay ka soo horjeedaan horumarka. Ma sidaasaa? Anigu horumarka kama soo horjeedo, Waddanina kama soo horjeedo, laakiin xaraashka Berbera, in Berbere la xaraasho baanu ka soo horjeednaa. Sababtaa naguma taageersanay. Waa ka warqabtaanoo xilligii kambeynka waxaanu ballan qaadnay inaannu heshiisyadii dekedda iyo madaarkaba dub eegi doonno haddii aanu nimaadno. Maanta Kulmiya Waddanimo iman. Madaxweyne Muusena wuxuu yidhi heshiisyadii halkii baan ka sii miisayaayoo waan hirgelinaya. Waabaynu iska oggolay in la hirgeliyo, laakiin waa la socoteen maalin dhaweyto waxaa soo baxay inaynaan heshiisyadaa inagu saxeexinba. Waxaa soo baxay in dowladdii ay tiri Somaliland heshiiskan la gallay, diblomaasiggii ugu weynaa dalkaasi Anwar Maxamed Qarqaash uu sheegay inay heshiiskaa dekedda iyo madaarka kala xaajoodeen dowladihii Soomaaliya kala. Taasi waxayna tilmaamaysaa in shacbiga wax badan laga qariyey oo aynaan maanta ogeyn heshiisku wuxuu yahay. Xitaa kii iyagu lahaayeen waanu seexanay, ka Soomaaliyaba iska daayey, hadduu macmal ahaa ummaddu umay soo hordhigin. Arrintaasi waxay noqonaysaa khiyaamo qaran. Horaan u sheegay, waxba kaga noqnoqon maayo. Qof sharciga ka weynina ma jiro, anna kama weyni, Saleebangaalna kama weyna, madaxweyne Siilaanyana kama weyna, Muuse Biixina kama weyna. Aniga laga bilaabo qofkii sharciga jebiya, dastuurka jebiya, waa in sharcigu qabta.